Bismillah, maxay tahay waxaan isdhex yaalla gurigiiba? Waxaa weeye ala quraacdii aan saaka cunay wax taa taalo.
Baa maxay tahay ganuuna anaaba hawsha wadee.
Te maxaa hawsha wadaa? Anigu shalayna waataan sheegay moogta gabadhu inay dee meesha shaqaa la rabaa moogta baay.
Soo aniga hadda ma shaqeynayo marka.
May, waa shaqaynaysaa, laakiin waxaa la rabaa shaqo nadiif iyo waxaa la rabaa inaad gurigii iyo wixii aanan dee kuu dirin inaad istirsid baa la rabaa.
Haye.
Horta waxaa aan ku weydiiye, xaggee degantihiina?
Abaa, aniga jaamkaa deganahay.
Jaamka? Xaguu xaajigu kaa keena? Isaguna orod badanaa, meel walba waa yaqaana, xaguu kaa keena?
Anoo shaqa raadsaayo waa dhahay shaqa u baahanayso, wuxuu dhahay marka guriga.
Xaggee shaqada isku weydiisay? Moodaa maraysa?
Wadadaa iska fadhiya, guriga ma haystaba.
Moodaa fadhidee?
Haa.
Aad buu xaajigu naxariis badan yahay, waa tabtaa. Gabadh naxariista hadduu gabadh arkood la yaabasaa. Haye.
Waa wiil fiican.
Horay guri wax ma usoo marta?
Maya.
Naag yar ma tiidi, wajihaan ka arkaayo kula kaftame.
Waa yar abaa, cunug yar ah.
Walle.
Waa iska weynaada.
Aa, cunugu ma jirtee. Marka adigu calaa kulli xaal dee hadda gurigood garanaysaa soo maa, shaqadii iyo wixii?
Haa.
Guri hore ma uga soo shaqaysa?
Haa, in badan meel badan ka
Reera usoo shaqaysa?
Haa.
Reera isqaba weligaa ma u shaqaysa?
Maya.
Weliba dee qabitaanka maaha, aroos cusuba, anagu aroos cusub baana mogtahay.
Idinka idigu ay igu horeysaan.
Haa, ana xaajiga aroos cusub hadda dhow baa soo guursanay, aadna wuu ii jecel yahay oo igu indha kuushaa xaajigu. Marka waxaa lagaa rabaa markaad gurigaagana shaqadaada qabsatid inaad shaqadaada nadiif, nadaafadaada, waxaaga ma fahamtid ya?
Hay.
Midda kale, soo kuma sheegin sariirta xaajiga iyana anaa gogla, shaqaaluhu inuu taabta lama ogola sariirta qolkayga hurdada.
Haa.
Ha ma geli kartid.
Hay.
Lama galo, hayadhe.
Hay.
Aduu jikadan iyo musqusha iyo banaanka iyo maaragtaa intuu xaajigu joogana bixbixida yaree, wax dhiba ma jiraan.
Haye.
Aa, shaydaanka iskana dhibi ma jirto, dhibi ma jirto. Hadda dee saa waxaan kuu leeyahay mataqaana, xumaan ha iga fahmin dee, ha isdhihin gabadha maxaa ku dhacay.
Haye.
Laakiin xaajiga maaragta horumarmarida iyo midda kale cuntada markaa karisid aniga ii yeedh, anaa qaaday u geynaya. Macnaha geengeynta iyo xijaabna iska xidho dee markaa guriga joogtid.
Haye.
Diinta saasaaba ku wacan.
Xijaab ma haysti, ma isii kartaa?
Ma mid baan ku siinayaa intuu xaajigu joogo dee, ma aha marka kale.
Horta walaalay dhegeyso, ani meeshaan shaqaa u imaaday, gabar yar oo miskiina oo iska shaqaysays oo shaqa raadsahaysa. Meeshaan nin iyo reere islaamiyad oo isqaba inaan dhex galna diyaar uma ihi. Qodobka labaad, qof xijaab xiran ma shaqey kara, adba waa ogtihi. Xijaabna laguma shaqeeyo, gurigaa joogaa, xijaab inaa xirtana ma ansaxmayso. Shaqadayda qabsaa, wixii markaa kuu diyaariyo qolkayga iska galaa. Oo diyaar maahan.
War lagu sii gabadhe. Xijaabka anigu ku shaqa kuma odhan. Jikada markaad ku jirtid, ninkaygu ana jikada ma soo galo. Jikada markaad ku jirtid go-aaga xidhnow, xijaabkaasaan kuu saaraya. Markaad shaqada kasoo baxdid, halkaa maraysid, fadhiga iyo waxaa dhex maraysid, xijaabkaaga xidho walaalo, balaayo ku heli mayse, xidho xijaabkaaga. Waa intaa un, maahan anigu xijaab xidho ku shaqa kuma odhan, intaa un baan kuu sheegay. Waad fahamtay soo maha?
Insha Allah.
Marka shaqadaadana qabso dee, gurigii wakaa.
Hay.
Tani waa mid hore usoo fadhido. Haye, bal khayr badan xaaji.
Ii war.
Warisi.
Alxamdulilah, fiican.
Maanta waa nuuraysaa.
Waa mahadsantahay.
Way, waxaana qurxa. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallahi khayr. Maxay leeyihiin?
Soo fadhiisa bal.
Waa bixi rabano.
Shaqadii ma u socotay?
May, shaqa ma socon, walaalaa balansaneen.
Abshir baa?
Haa, Abshiraa balansaneen. Saas xalay usoo waxay dhahaan wada kulanno biri.
Horta Abshir shalay wuu ii yimi, mogtahay?
Haye.
Asagii aabay amay aabbaa la socday.
Haye.
Ilmuhu soo fiirinaya aabe. Ilmaha waan usoo diyaariyey, waan u keenay iyagii, waxaan ku iri waa soo dhaweeyey, quraac baan u sameeyey, shaahooda. Waxaan ku iri dee iyagoo caddaa maraya iga tageen, laakiin keliya adaa ka maqnaa guriga.
Xubaya, diyaar waay.
Sida kale diyaar bay haayeen.
Waa marti sorta wax walba okay.
Ah, bismillah, waxaa la iga sheekeyn maayo anige. Dee midda kale odaygu marna waa adeerkay, mogtahay?
Sax.
Marna waa adeerkay, haa, marna waa soo dogay, marka waa soo dhaweeyey shalay.
Okay, waa beela, diyaar waa.
Hadda ma walaalaa la ballansanta?
Haa, asaa la soo kulunaa, waa ku imaan adiga galabadii casriyada camal.
Casriyada.
Aa soo laabanaa. Inaan saytan guriga sii joog, shaqaaladana waa ku keen, waa aragta, iska nas hadda marka.
Haa, may, anigu nasiinaho, aniga ilmihiiba waa iska nasanaa. Shaqaalaha gabadha waa joogtaa, horta waa wacan tahay, hawsheeda waa qabsanaysa.
Okay, waa soo Wasaas kaagama jiro soo shaqada way qabsanaysaa.
Haa. Shaqada waa qabsa, waa u sheeg sheegay hadda dee gabadha mogtahay in lasoo dhaweeye waaye, mogtahay?
Sax.
Marka waa soo dhaweeyey, shaqada waa kala tutusay, waxaan ku yidhi abaayo guriga soo dhawow, shaqadaada qabso, si fiican baa uun soo dhaweeyey.
Waa beela.
Shaqadeeda qabsanaysaa.
Bas diyaar waay, kheyraa ku dhaaf marka.
Haa, haye xaaji.
Iska taxadir, iskana soo waqtigaa qaado, ilmahana casharadu meere.
May, may, may. Waa loo meeriyaa, waa loo meeriyaa.
Midka yar siiba.
Mid kale moogta beryahan iskoolka anaa geeya, kasoo celiya.
Haa.
Anaa geeya, kasoo celiya.
Waa beel diyaar waay. Khayr aan ku dhaaf.
Haye.
Waa inoo yahay hadhow hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Haye, mid lamid ah.
Okay. Haye, adaa ii yeer gawdhe. Shaqana waa lahaa oo arrimooyin kale lahaaya. Maxaad igu yeertay?
Walaal, anaa kugu yeeray, waxaan kugu yeeraa wuxuu yidhi si lamood noqona weyday. Waxa weeye hal arrin oo ah inaad ilmahaagii aad meel iska soo wadid. Ilmahaagii waxa weeye waxaan dareemay anigii aaba shalay aan gurigii tagnay, waxaan dareemay ilmahaas inuusan meesha ash ku ahayn. Fahmaysaa?
Maxaa ka wadaa micnaha hadalka? Ifahansi, ifafahay bal micnaha.
Oo ilmaha meesha culays baa ku haysta.
Ilmahayga?
Meesha ilmahaaga culays baa ku haysta.
He.
Ilmahaas meesha ka soo wad, awowgood gurigu jooga agan keen, habeenkuna wayba karsan karaanba. Fahmaysaa?
Maxaa ku dhahday ereyga sabab?
Waxaan ku dhahaa aniga aaba shalay gurigii baan tagnay.
He. Haye.
Ilmihii bannaankay macalaa nagu qabsadeen, waxay dhaheen managa tegaysaa.
Maxay ku dhaheen marka?
Awow wuxuu yidhi xaaladan bal oo kugu soo maqan tahay, aaba wuxuu kugu soo maqan yahay arrintan inaad wax ka og tahay, inaad waxa weeye ilmaha adigu see u ogaan weyde.
Ilmihii maxay ku dhaheen? Fahansi ilaa kuma fahmin.
Ilmaha naagta hays ilmaha sida ilmaha eedda waa xuntaa, ma maqasho?
Waa maqlay.
Ilmuhu ayagaa noo yimid oo waxa weeye bannaankay nooga daba yimaadeenoo culayska iyo dhibaatada haysta wax kastoo haysta ayagaa noo sheegay. Waxayna noqota kud ka guuro qanjo u guur baan soo xasuusta. Aduu ilmahaaga ii sheeg, wax warama ka haysa?
Hore taruura lagu sii. Daraadii dhaweed maraan shaqaale guriga keenaya, aan guriga saan erid aan u galay, waxaa iga soo horbaxday maamo islaan ah oo dariska miyaa waxba dariska ahayd saan jecla. Waa salaam, salaamu calaykum, wa calaykum salaam. Erey kale maysan dhihin. Ereyga koowaade i dhahda waxay ahayd ilmahaaga meesha ka kaxayso.
Intaba og tiri.
Haddaa qadan ilmahaaga meeshaas ka kaxaysay ahayd ereyga. Adigina waa midaan saas adin leedahay. Aaban waa tii daraad way lahaa ilmaha hooyada wax u dhaama la waa. Ilaa iyo hadda wax khaldan ma fahminayo. Runtaa fiican moogta. Moogta shay waxaa wanaagsan markaa go'aan ka qaadan karto waa hal mid. Waa maraad shay indhahaaga ku aragtay. Runtaa fiican. Hadal aan wax ku qaaton ku fura dulleeye waxba soo kordhin mayso. Waxaa igu filan bes inay dhahdo ma jirto waxaas. Hadeertaanit waxaa rabnaa aniga soo cadaysto soon ogaado. Haddii arrintaas aytana caddaato ee dhacdo run noqoto, waxaad ogaateen adiga ka dambeysay.
Aniga?
Adigina ka dambeysay ogow. Sababtoo ah gabadhan cidda keentay, cidda arrintaas soo qatay, wax dhan waxa keena aduu ahaa.
War had nasiibkaaga xuna, dadkan waalwaalan maxaaba adiga qoorta kuu geliyey? Lugtii la qaadaba qof waalan baa lugta la gelaysaa.
Aniga maa qaaday.
Nasiibkaaga raadi.
Aniga maa qaaday mise adaa qaaday?
Hadda aan qaado, laakiin walaal nasiibkaagu sida la rabaa ma aha.
Waxna simsiib la dhahay ma jirto. Kow dheh. Arrintan waan soo ogaanaa. Haddii cadaato anaa meesha tallaabo ka qaaday, taasaytana anay ii taalaa. Laakiin hal mid adigana ku tasho, awlaadaasay dhibaato walbo marta inaad adiga ka dambeysay. Taas waa inaad maankaa ku haysaa. Halka meesha noogu xiran yahay.
Talow guryuhu ma cidla, dadka xaggee aadeen? Haa adeer. Xaalka ka war adeer, see tahay?
Asalaamu calaykum Sacdiyo.
Wacalaykum asalaam adeer, see tahay?
Adeer.
Maasha Allah.
Fiicana.
Adeer.
Adeer.
Ka war xaaladda.
Adeer waa nabad ii fiican. Maanta waad soo dheeraatay, maasha Allah.
Maanta waad
Saan ugu farxay kaala adeer, adeer imaatinkaaga saan ugu farxay. Ka waran, ii waran reerka, iiga waran.
Adeer waa fiicana, maasha Allah.
Maasha hooyo.
Saad ii tiri waa kuu soo noqonaya, imaada soo noqon.
Maya hadde waa waxbaan yacni maogtahay waxyaalo badan baa jira.
Haye.
Nin weyni si uu wax og yahay waxuma sheegaa la yidhi.
Sax.
Waxyaalo badan oo isdiidaya ayaan ku dhex jiraa. Marka wixii baan rabaa inaan isqaabilsiiyo. Marka shiishku ii tooso. Xanuunsanta maxaa kugu dhacay?
Maya maya adeer, waa xoogaa madaxa ayaa iska xanuunay. Ilmahayga saan warwaray adeer, waa dhintay, warwar baa ii dhameeyey.
Waa ujeedaa inaadan seexan. Hurdaseega waa mogta beer wax dhalay baa waa ogahay beer wax waxa waaye qof wax dhalay unbaa garan kara.
Dhinac iyo dhulka iskuma kay qabtaan
Walwalka iyo walaaca ilmuhu leeyihiin. Laakiin markaad gurigaa ka tegaysay aabba waad fududaatay.
Aabba waa fududaada, waa la igu fududaada.
Maya, si kastoo lagugu fududaado ilmahaaga laguma dhaa ilmaha hooyadood wax u dhaama.
Haa.
Male aabba.
Haddaa way ilmahaygina arkaan, inaan arkaan rabo lahaa adeer, ilmahaygina arkaan rabaa.
Ilmaha Hal mar inaad ilmahaaga waxay ku sugan yihiin Ma ogid.
Hal mar. Adeero, hee, maxaa ku dhacay?
Aan war kuu sheego.
Hee.
Ilmahaaga run markaan kuu sheego, maalinkaad ka tagtay baa nolol iyo caafimaad iyo wanaag ugu dambeysay.
Hee. Hee.